Xubnihii mucaaradka ahaa ee dhowaan isaga soo baxay Golaha Samata Bixinta oo kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geele ayaa maanta lagu wadaa in kulan ay la yeeshaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa la filayaa inuu noqon doono mid si dhow loogu eegayo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socda. Wakiilada beesha caalamka iyo dalalka dariska ah ayaan weli si cad u muujin mowqifkooda ku aadan heshiiskan cusub, waxaana la saadaalinayaa in kulanka maanta uu go'aamin doono heerka taageero iyo kalsooni ee caalamku siinayo geedi socodkan. Kulankan ayaa imaanaya saacada kadib markii shalay ay xubnahan ay gaareen heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaas oo dib loogu noqonayo hanaankii hore ee doorashooyinka teendhada lagu maamuli jiray. Heshiiskan ayaa siyaasadda dalka ee xilligan kusoo kordhiyey wejigii ugu cuslaa, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin ku haray madasha mucaaradka oo si cad uga soo horjeeda qodobadii lagu heshiiyey. Arrintan ayaa kusii xoogeysatay kala aragti duwanaanta mucaaradka dhexdiisa, xilli dowladda federaalkana ay ku tilmaamtay tallaabadan mid ka turjumaysa midnimo iyo wada shaqayn siyaasadeed oo gudaha ah. Xubnaha mucaaradka ee heshiiska qaatay ayaa ku adkaystay in tallaabadan ay muujinayso rabitaankooda ku aadan in dalka lagu hogaamiyo nidaam furan oo siyaasadeed, halka mucaaradka kale ee weli diidan ay ku doodayaan in heshiiskan uu yahay marin habaabin dib loogu celinayo habkii la isku hayay ee doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ayaa loo arkaa mid saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama uu dib u furay doodii ku saabsaneed habka doorashooyinka iyo doorka mucaaradka oo weli dowladda federaalka dhaliil adag u jeedinaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.